Kulan lagu xuseeyay sanad guuradii koowaad ee daadejinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan ayaa ka qayb galay. Kulanka ayaa looga hadlay daadejinta adeegyada caafimaadka, guulaha la gaaray muddada sanadka ahayd iyo sida wax loogu qabtay baahida caafimaad ee gobolka ka jira.
Runtii waxay ahayd safar dheer oo lasoo maray, waxay ahayd wax badan oo challenges oo lasoo maray, laakiin waxaa lagu hilmaamayaa waxqabadkii oo hadda meesha laga soo bandhigay oo halka sano ahayd, oo weliba hal sano oo dhammaystiran aan ahaynoo, maxaa la yihahdaa, February ahayd. Febraayo iyo Marso iyo Abril waxay iska ahayd diyaar garow iyo, maxaa la yihahdaa, wixii lagu dhiibay intay ka bilowdaa iyo wax inaa fahamto. Marka waxaa la dhihi karaa hal sano oo dhammaystiran ma ahayn, wax ka yaray ahayd. Wixii intii ka yaray ahaydna wixii aan qabanay waa lasoo bandhigay, laakiin haddaan qodob qodob u dul istaago, waxaa ka mid ahayd inaan restructure aan ku sameynay agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir, annagoo u diyaarinayno inuu la jaan qaado oo amba uu la shaqeeyo wasaaradaha stateyada ah iyo wasaaradda federaalka, because waxaa u baahan tahay inaa inline uga dhigtid, maxaa la yihahdaa, qeybahaada kala duwan, qeybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee federaal ay leedahay, si ay labada qeybba ay u noqdaan laba qeyb oo isla jaan qaadi karto, isku TOR ah, laakiin kala ah, mataqaanaa, national level iyo state level. Taas waa ku guuleysanay. Departmentyadii o dhan waa la dhisay, communicationkooda waa hagaajinay. Waxaan u sameynay emailo oo official ah oo .gov ah, si ay u noqdaan waxayna wax oo more official ah, communicationada ay sameynayaan ay noqdaan communicationa ka imaada dowladda. Taas Ilahay xamdigiis waa ku guuleysanay.
Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ka hadlay guulaha muddada sanadka ahayd oo uu gaaray xafiiskiisa. Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo ku hadlayay magaca Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Doctor Fuje ayaa ka hadlay sida uu usoo kabanayo howlaha caafimaad ee gobolka.
Dhinaca takhaatiirta mar kasta, mataqaanaa, yani waa idin garab taagannahay. Wax kastoo dhinaceenna soo xigsadana inaan waajibaadkeenna gudanno waan samaynaynaa, diyaaraana u nahay hor u kaca caafimaadka.
Waxaan rajaynaynaa in ay xoogga ay ku socoto, speedka hadday ku socoto, marna waaba dhaafi doontaa stateyadii kale, waa dhaafi doontaa shirarka ka qaybgalayana waxay ka qaybgeli doonaan. Marka waa hambalyeynaya ani lafteyga maadaama aan markhaati ka ahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cali Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu kala shaqeynayo tayeynta caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka federaalkana waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso gobolka Banaadir oo ay dhisto awoodda gobolka ee caafimaadka, kalana shaqeyso adeegyada ee ka socdo gobolka Banaadir sidii tayo looga yeeli lahay dhinac walba, kan publica ah iyo kan privateka dhammaan. Waxyaabaha naga wada maqan oo waddanka ka maqan waxaa ka mid ah privatekii oo weli aan dowladdii iyo privatekii way wada shaqeeyaan, laakiin aan systemkii xogihii caafimaadka privateka aanan weli waddanka ay isku xirnayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Xasan, Senator Samsam iyo Doctor Dufle oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa dhiirigeliyey howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir.
Magaaladan ma lays dul saarnaan karo, waa inaa u advocate garaysaan. Anigu haddu ma ahi matalaad oo xildhibaan ma lihi, laakiin you guys waa inaa magaaladan u advocate garaysaan. 40 soo socoto waa inaan ka shaqaynaa, adeegana la dhaadhiciyaa si macno loo sameeyo.
Waa bilow fiican. Waxa ayadan dhinac kala kaabaya maanta in qaybtii caafimaadka ay maaragtay wasaaraddii caafimaadka ay ka madax bannaan tahay, ay ayadoo Banaadir State ah oo wasiirkii Banaadir State ee gobolka ee caafimaadka maanta uu Cadow oo yahay, ayadana waxay kaabaysaa in statekan uu helo matalaad dhab ah sanadaha soo socoto, insha Allah, oona ka shaqeyno iyadoo guddoomiye Cumar Filish uuna hogaaminayo.
Howlaha laga qabto hambalyada raba inaan usoo diro gunaanudkii waxa waaye howlaha laga qabtay MCH-da xagga immunizationka, tallaalka caruurta, hooyada iyo dhallaanka, oo ah muxuu ahayto saldhigga bulshada ee ka kobacdo. Runtii doorka uu wax ka taray barnaamijkan hadda, yacni muxuu ahayto daadejinta caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bogaadiyey howlaha caafimaad muddada sanadka ahayd uu gobolku qabtay, isaga oo qiray inay jiraan waxyaabo badan oo laga gaabiyey sida fayadhowrka ama public health.
Wax badanna waa soo qabtay, wax badanna waa ka dhiman yihiin, oo ay ka mid tahay Arrinta fayadhowrka ama xagga public healthiga activity naga dhiman waaye, waa bilownay laakiin wax badanaa nooga dhiman. Ma aha caafimaadka keliya, qeybaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir ayaan hay'ad walba hiigsi siinay. Cid gaartayna way jirtaa oo meel fiican wax gaarsiisay, cid aan gaarin oo gaari weydana way jirtaa, laakiin cid oo rajo dhigtay ama fashilantay ma jirto, alxamdulilah. Maxaa yeelay ciddaan u aragnay inay gaabinayso waa guubaabinaynay, waa garab istaagaynay si ay u guulaystaan.
Gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey xubnaha ka tirsan waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu ammaanay howlaha ay qabteen muddada sanadka ahayd.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.